Magaalada Kismaayo si weyn ayaa haddaba indhaha loogu hayay. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeedna waxay eegayaan arinta maanta Kismaayo labada madaxweyne loogu kala doortay, Cabdirashiid Xidig iyo weliba Axmed Maxamed Islaam Madoobe, oo markii saddexaad baarlamanku ay sheegeen inuu ku guuleystay, ayaa waxay tahay mid si weyn bulshada Soomaaliyeed ay u eegeyso tallaabada tan xigta ee labada dhinacba ay wajihi karaan. Sidoo kale waxaa stuudiyaha iminka igula sugan Salaad Cali Catoosh oo isaga ah amaba hore usoo noqday safiirkii Soomaaliya u matalaya dalka Malaysia. Salaad, kusoo dhawo telefishinka RTN. Marka ugu horeysa, magaalada Kismaayo tallaabadii maanta ka dhacday ama doorashooyinkii iskhilaafsanaa ee dhacay, maxaa lagu micnayn karaa?
Horta waa su-aal muhiim ah, aada muhiim u ah. Xilliga hadda la marayana waxay u baahan tahay xasilooni. Waxa dhacay Soomaaliya way la socotaa. Su-aashaa si looga jawaabo waxaa aada u habboon in loo noqdo 91-kii waxaan soo marnay iyo dagaaladii foosh xumaa. Waxaad moodaa inay ahayd car iyo car tii meesha ka dhacday. Kolleyba constitution haddii si loo fiiriyo, haddaan comparison ku sameeyo, isbarbar dhigo wixii ka dhacay Koonfur Galbeed Baydhabo iyo wixii u qabsoomay Puntland oo Garowe ka dhacay, dowladda Soomaaliyeed waxay rabtay in ay maaragtay ay u sameyso qaab ka duwan labadaas, ama aan iraahdo ama u dhow sidii kii Baydhabo.
isbarbardhig,
Marka waxaan u malaynayaa in halkaasi horta doorashaa dhacday, waxaana guddiga doorashadana sideedaba waxaa magacaabo dowladda markaasi meesha ka dhisan. Guddiga doorashada waxaa magacaabay dowladda Jubbaland, ayagaana soo xulay sidii caadada ahaan jirtay.
Laakiin sooma ahayn in la isla ogol yahay guddiga doorashada ee madaxweyne Madoobe uu magacaabi karay? Mucaaradkii la tartamayey ay ka mid ahaayeen Seeraar iyo Xidig waxay sheegeen in guddigan uu yahay mid dhinac u raran. Taasi ayaa qasbaysa leeyahay in talafaaruqa maanta Kismaayo ka dhacay ay sabab tahay.
Waa dhici kartaa in sidaa loo fikiro. Runtii horta guddi doorasho haddaanu soo qaadno, comparison aan ku sameyno ama barbar dhigno tii Puntland oo kale, dowladda Puntland ayaa guddiga doorashada magacaawday, waxaana habi lagu ahaa wax alla waxay ay qabteen, hawshii ay qabteen, inkastoo ay khibraddu ay ka duwan tahay khibradda hadda ka taagan dhinacan koonfurta ah sida Jubbaland iyo Baydhabo oo kaleeto. Waa laga yaabaa inay cabasho meesha ay ka timaado ama waxyaabo si yaroo fudud loo fududaystay inay ka yimaadaan. Haddana waxaan oran lahaa kolley iyo kolleyba halkaa doorasho way ka dhacday. Doorashadaasna maaragtay waxay ahayd mid siday ku timaado ku timaada, waxaana mas-uuliyaddeeda iskale oo xulideeda iska lahaa guddiga doorashada Jubbaland.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay inaanay aqbali doonin wax kastoo halkaasi ka yimaada. Iyadoo wasaaradda go-aankaasi uu ka soo baxay, sidee maamulkan ku shaqeyn karaa iyo magaca doorashada Axmed Madoobe ee maanta dhacday suuragal ma tahay inuu shaqeeyo?
Wallaahi horta mid waxaan oran lahaa, waxaa saad ah horta inay meesha horta timaadaba in dowlada ka baxsan tan Soomaaliya inay meesha ku bartamaan. Kenya iyo Ethiopia inay meesha lug weyn ku leeyihiin baa meesha ka socotay. Dadkuna waa ka warqabaan oo warbaahinta adduunkana way ka hadashay arrintaasi, meelo badan waa iyo kuwa Soomaaliyada waa ka hadlay. Marka dowladda Soomaaliyeed waa dowlad federaal ah. Waxaan aaminsanahay in ay dib isugu noqon doonaan oo meesha ay ku dhammaan doonto wada hadal iyo isfaham.
Xalka markii loo yimaado arrintan, saad maxaad is leedahay waa lagu soo afmeeri karaa si bulshadiina ay u nabad galaan, hogaankii maamulkana uu toosay Jubbaland?
Meeshii doorashaa ka dhacday, for example haddaanu soo qabno tii ka dhacday muxuu ahaa Koonfur Galbeed, sideeda ku shaqaysay waana aqbalay, dadkiina way aqbalay, iyadoo ay dad badan meesha ku dhinteen.
Laakiin meeshan mucaaradkii baa sheeganaya madaxweyne inay iyagana doorteen oo Xidig baa jooga. Maxaa taas miyay caqabad noqon karin oo Jubbaland ay kaga bedelan tahay Koonfur Galbeed?
Constitutionka haddii si loo eego constitutionka, meesha hadday car iyo car timaado oo laba madaxweyne meesha magac wax sense ay samayn karto ma jiraan. Mar haddii guddi sharciyeysan ee dowladdii markaa joogtay ee Jubbaland ee guddi doorasho sharciyeysan ee iyadu ay samaysay, marka guddiga doorashada waxay qabteen, dowladda guddiga magacaabad unbaa shaqeyn doona, anigu saan anigu aaminsanahay.
Aad baad umahadsan tahay Ambasador Salaad Cali Catoosh ayuu ahaa, daawadayaal, oo horey safiir uga soo noqday dalka Maleesiya, Soomaaliya ku matalaya halkaasi.